Xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku shaaciyeen in gebi ahaanba ay xilka ay kaga qaadeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Kulanka xildhibaanada ay yeesheen ayaa waxaa dibadjoog ka ah saxaafadda, waxaana kulanka xildhibaanada marka uu soo gabagaboobay la hadlay saxaafadda qayb ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabelle iyo xildhibaano ka mid ah maamulka, kuwaasi oo sheegay in xilka qaadista madaxweynaha ay shaaciyeen qayb ka mid ah golaha xildhibaanada aysan ahayn hamida sharciga waafaqsan. Waxay dhanka kale shaaciyeen inaysan jirin shuruuc waafaqsan dastuurka maamulka Hirshabelle.
Hirshabeelle waxaan maanta sugaynay soo dhoweyntii madaxweynaha oo cilada farsamo awgeed ay u baaqatay. Waxaan hadda maqlaynaa waqtiyada dambe in la dhahayo 37 qofood iyo 30 qofood oo xanaaqsan oo madaxweynaha waxyaaba ay isku qabteen oo ay ka mid yihiin degmooyin iyo waxsaas in ay meel isugu tageen, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka ay geysteen meesha, xitaa meedihii laga celiyey meesha ay sidii madaxweynihii aan dhacay. Waxaan u malaynayaa horta in dastuurka lagu xadgudbay.
Runtii guddoomiyihii baarlamaankana waxaan sugaynaa berrito iyo madaxweynaha inay soo gaari doonaan magaala madaxda Hirshabeelle ee Jowhar. Meelaha ayaan maanta waxaan ka maqlaynaa in madaxweynihii laga qaaday xilka. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin meel looga qaaday, oo sharciyan haddii wax laga qaadaana waxay tahay in procedure la marsiiyo barnaamijkaas, la soo gudbiyo, mooshinka la qabto, la muddeeyo, kadibna yacni la sameeyo codayntii ay dhacdo. Marka wararkaasaa na soo gaaraya. Marka haddii afartii xildhibaan oo xanaaqdaba meel tagtaba ay dhahdo waxaan qaadnay codka, yacni meelay ka soconaysa ma jirto.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan iskugu nimaanay shaqaaqad maanta ka dhacday caasimadda Hirshabelle, Jowhar. Wixii maanta ka dhacay runtii waxay wax nasiib darro ah oo maalmahanba runtii buuq badan oo ka jiray maamulka Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaana runtii suuqa la gashtay in madaxweynaha Hirshabelle xilkii laga qaaday. Haddii aan nahay maamulkii, golihii wasiirada iyo xildhibaanadii, waxaan beeninaynaa arrintaas.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.